Maanta saraakiil ayaa la bedelay oo qaarkood xilka laga qaaday, halka kuwa kale oo cusub la keenay. Maxaa saraakiishaasi xilligan xilka qaadistooda ku soo aadiyey? Badbaado Qarantii horey uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ugu koray miyuu ka cabsi qabaa mar kale in Muqdisho ay ka aasaasanto? Warar iyo xogo hoose oo lagu kalsoonaan karo ayaa muujinaya in arrintaas ay jirto. Saraakiisha sababaha ugu weyn ee isbedelada loogu sameeyeyna ay tahay in lagu dagaalamayo oo weliba la doonayo in rabshadaha ciidamo si gaar ah uga hortaga la sameeyey, horeyna u samaysnayn, laakiin ay howlgab ahaayeen labadii sano ee ugu dambeysay. Waxaa maanta xilka laga qaaday taliyihii ciidanka Haramcad ee weliba ah booliiska sida gaarka u tababaran, Korneel Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax, oo in muddo ahba xilkan hayay kadib geeridii Allah u naxariistee Farxaan Qaroole, oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada gaarka u tababaran ee Haramcadka loo yaqaano, in muddo ahna la soo shaqeeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu xilka hayey ilaa iyo inta uu qabtayna la shaqeeyey. Waxaa lagu bedelay sarkaal kale oo magaciisa la sheegay in la yidhaahdo Cabdixamiid, waa Cabdixakiin Saciid Maxamed Ceeldheer, oo ka mid ah saraakiisha sida gaarka u xiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Bilo ka hor waxaa iyadana xilka ama waa xilka laga qaaday oo weliba xilkaasna loo magacaabay Maslax Maxamuud Maxamed, oo ku magacaaban taliyaha ciidamada koofiye casta ama koofi guduuda ee madaxtooyada qaranka. Xilkaas waxaa horey u hayay sarreeye guuto Xasan Aadan Dhicis, oo ka mid ahaa saraakiisha haldoorka ahaa, waddankana wax badan ka soo shaqeeyey. Sidoo kale taliyaha ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha waxaa loo magacaabay wiilkiisa oo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud ah, kaasi oo isagana bilo ka hor loo magacaabay xilkan. Waxa ay u muuqataa in gacmo madaxweynaha Soomaaliya hub u qaada loo baahday, sidaasna saraakiishan loo magacaabay. Mucaaradkase weli waxa ay sheegayaan oo ay leeyihiin doorashadu waa inay wakhtigooda ku qabsoontaa. Iyadoo arrintaas ama magacaabistaas ay jirto, madaxweynaha Soomaaliya dhowaan waxa uu sheegay in mucaaradka dalka ay yihiin argagixiso, sidoo kalena la shaqeeya, amaba Shabaab ay yihiin, sidoo kalena la shaqeeya. Waxaa sidoo kale jira in xalay iyadana dhinaca kale uu weeraray mucaaradka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ku tilmaamay dad dana gaar ah leh, doorashooyinka la doonayo inay dalka ka dhacaan ee qof iyo codka ahna aysan doonayn inay ka qayb galaan. Arrimahaas iyo arrimo kale oo dhowr ayuu ka hadlay. Dhinaca dagaalada haddii aynu eegnana, saaxiibayaal, Aadan Yabaal oo ka tirsan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, Al-Shabaab ayaa muddo ku dhow 2 bilood haysta, iyadoona la sheegay in halkaas dagaallo ka soo bilowday gobolka Hiiraan ay uga yimaadeen dhinaca degmada ama degmooyinka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada macawisleyda ee gobolkaas ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen duulaan xoogan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen inay dagaalkaasi ku dileen dhowr xubnood oo Shabaab ah, horjoogayaalna ay ku jiraan, hub lagu qabsaday, gaadiidna sidoo kale ay ku qabsadeen. Sidoo kalena dagaalka uu sii socdo, Aadan Yabaalna ay kaabiga ku hayaan oo qeybo ka mid a xitaa la sheegay inay ku sugan yihiin oo ay soo galeen ciidamada. Lama oga ilaa iyo hadda dagaalamayaasha Shabaabku ahaa ee gudaha Aadan Yabaal ku sugnaa halka ay aadeen, si gaara horjoogayaasha, inkastoo lagu yaqaano mararka qaarkood marka ay furimaha kusoo dhowaadaan inay ka baxaan deegaanada qaar. Xogo qaar oo la helayo ayaa sheegaya in tiro dagaalamayaal waa Aadan Yabaal ay ka baxeen oo dhinaca Ceel Cali Axmed ay aadeen, halkaas oo ay horjoogayaasha uga sii horeeyaan. Ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa weli duulaanka sii wada. Ma jiro ciidan dowladeed oo garab ka helayaan oo weliba caabinaya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah aysan ka soo saarin dagaalada halkaasi ka socda, marka laga reebo in war-saxaafadeed ay ku taageerayso ciidamada macawisleyda ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya soo saarto. Waxaa kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idin kugu soo gudboona dagaaladaasi. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa waxay isku sii shareeraysaa marba marka kasii dambeysa cirka, iyadoo Axmed Madoobe Dubay uu kula kulmayo mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uga horeeyo amiirka waddankaas. Waxyaabaha laga hadli doono ilaa iyo hadda lama sheegin, laakiin waxaa la filaya in Axmed Madoobe uu ka codsado dowladda Imaaraadka Carabta inay garab siiso oo weliba ciidamada mushaaharaadka ay ka jaratay, sida dhowaan xooga soo baxay ay sheegayeen, ay mushaaharaadka u fasaxdo, sidoo kalena ka garab siiso in dowladda federaalka Soomaaliya oo dooneysa in maamul kale oo cusub ay ka garab dhisto ay ka hor timaado. Dowladda Soomaaliya qorshaheeda ilaa iyo hadda lama oga, sidoo kalena wax ay ka yeeli doonto Axmed Madoobe, inkastoo horey ay u diiday inay aqoonsato kadib markii uu isku doortay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu kusoo kordhaa, saaxiibayaal, dhacdooyinkani oo idil barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.